Dabcan iminka waxaa ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran, islamarkaana loogu talagalay in ay ka hortagaan rabshadaha kulanka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ciidanka ka dambeeya waa ciidamada dabcan sida gaarka uga qayb qaadanaya degnaanshaha iyo in muwaadiniinta ay ku daawadaan ciyaaraha halka ka soconaya si nabad ah. Waxaana xilli hore ay yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyagoo iminka ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey. Ciidamadan waxay kala joogaan qaybta hore ee garoonka Stadium Muqdisho, albaabka laga soo galo ilaa iyo gudaha. Waxaana ay dabcan wax ka duwan ay noqotay ciyaaraha in loo daawado si nabad ah, iyagoo taageerayaasha dabcan badqaba in ciyaaruhu dabcan ay daawadaan.
TV-ga qaranka iyo bahda TV-ga qaranka waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Halkan waxaan joognaa Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha Soomaaliya. Ciidankan runtii waxay u diyaar garoobaan maalin kaste waqtigan iyo waqtiya ka horeeyaba inay mataqaanaa ka hortagaan wax kasta oo rabshad ah iyo dhibaato ah. Waana shaqo maalmeedkooda caadiga ah. Si caadi ah maalin kaste waxay mataqaanaa u diyaar garoobaan inay sameeyaan, ay hagaan bulshada imaanaysa meeshaan.
Waa gartay. Dabcan waxaa jirtay dhowaan muuqaal qabsaday baraha bulshada, askari caawinaya ilmo yar oo dabcan garoonka saaran. Howlaha gaarka ah oo caawinta bini'aadanimada ka hor ay qabtaan ciidankan.
Wallaahi intaas in ka badan ay qabtaan, inay bini'aadanka kala duwan ay la mataqaanaa la falgalaan ayay u tababaran yihiin. Runtii waxaan halkan rabaa inaan mahadcelin uga jeediyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii u ah aabbaha ama aas-aasaha booliiska qurxuun oo muxuu ahaa energy badan geliyey. Runtii asaga ayaana fariimahan iyo mataqaanaa huwa tusaaleyntan ayaan ka haysanaa, taasaana fulinaynaa. Nin kasta oo ama sarkaal ama muxuu ahaa booliis ah, xubin kasta oo booliis oo halinta ka shaqeynaysana waxaa laga soo xulay booliis ciidamada kale oo booliiska ah oo tiradii ka batay ayaa laga soo xulay. Marka waa dad u diyaarsan runtii inay bulshada wax wanaagsan ay runtii ay muxuu ahaa ay kala falgalaan. Taasaana waxay keenayay mataqaanaa inay wax qurxoon ay soo muuqdaan.
Waa gartay. Taliya, dabcan inooga waran sidee ciidankan uga hortagaan rabshadaha, maxaa yeelay garoonka marka qaarkood oo kale 50,000 baa imaada, taageerayaasha aan la xakameyn karin faraha badan. Maantoo kale waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sidee uga hortagaan dadkaas faraha badan?
Maanta oo kale runtii waa ciyaar adag. Waxay ku jiraan muxuu ahaa xulalka ama guruubada runtii taageerayaasha badan leh ku jiraan labadan kooxood. Maanta oo kale runtii waa arrin mataqaanaa miisaankeeda leh. Waxaanay uga hortagaan ciidanka waxay haystaan hub ma wataan, waxay ku haystaan wax ay ku difaacaan naftooda oo la dhaho gaashaan garaac. Gaashaan garaacaas ay haystaan, waxayna sameeyaan dadka ayay meelaha loogu talagalay ayay ku hagaan. Haddii qofku rabshad keeno oo uu diido hoggaanka ama nidaamka loo dejiyey, ayay runtii waxay keenaan meelaha loogu talagalay lagu xiraayo ayay geeyaan. Booliisku waxay leeyihiin, saa ogtahay, baabuur shabaqlayaal ah oo loogu talagalay dadka maxaabiista in lagu xiro. Maxaabiista waxay ku xiraan marka shabaqlahaas. Ayaga waxay u tababaran yihiin marka 4 sac inay taagnaadaan dadka ay mataqaanaa ay hagaan oo qofka toosiyaan, haddii rabshad dhacdana ay ka hortagaan.
Ciidamadan sidoo kale waxay caawinayaan carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan si ay u gaaraan goobaha garoonka loogu talagalay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay muuqaallo qabsaday baraha bulshada, askartan oo caawinaya ilmo yaryar oo garoonka ee jooga, islamarkaana ka badbaadinaya halista. Maanta way ka duwan tahay jawiga taageerayaasha maalmihii hore. Waxaa la filayaa kumanaan taageerayaal ah in garoonka ay dabcan ay soo gaaraan. Hadda oo ciyaartu wax badan ay ka harsan tahay, garoonka waxaa gudaha u soo galaya kumanaan taageerayaal ah, kuwaasi oo doonayaba inay xilli hore fadhiyadu ay sii fadhiistaan. Waxay kala taageerayaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Si loo qaabeeyo, loo nidaamiyo, shaqada ugu weyn ee garoonka waxaa qabta askartan, kuwaasi oo dabcan iyaga oo xilli orax ay tahay, kuul badan uu jiro, u dulqaadanaya kuleelka iyo taageerayaasha. Waxaa iminka loo diyaarinayaa in ay hagaan oo ay caawiyaan taageerayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo soo gaaraya garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Waxaana ciidamadan ay runtii kaalin weyn ka qayb qaataan ciyaaruhu in loo daawado si nabad ah.